Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Magaalada Baydhabo oo lagu doortay guddoomiye Doctor Cali Siciid Fiqi inuu noqdo guddoomiyaha baarlamaanka stateka Maryland. Laxanka ku duugan ayaan rabnaa in aan ka hadalno dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow. Ku soo durka oo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowladda Maryland ee hadda fadhigeedu yahay beledkaasi ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda Maryland, ninka lagu magacaabo Doctor Cali Siciid Fiqi, kaasoo u dhashay beesha Digil iyo Mirifle ee qowmiyadda Maryland. Rugcadaaga siyaasiga ah Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa sooyaalkiisii taariikheed haddaan ku noqonno, inkastoo taariikhdiisu ay dheerdhahay, waxa uu ahaa safiirkii ama danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Midowga Yurub EU teeramkii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ma arkaysee macnihii la garanayaa kaalinta uu ka soo qaatay dowladnimada, wuxuuna ahaa gacanta midig ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyada oo saacaddan hadda la joogaba uu yahay qabanqaabiyaha ninka siyaasadda mas-uulka uga ah soo dhoweynta Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, marka laga yimaado Cumar Finish oo isagana u dhashay Daa'uud Abgaal oo ah guddoomiyihii ahna duqa magaalada Muqdisho ee hore. Doctor Cali Siciid Fiqi, innagoo ku dhex jirna sooyaalkiisii, wuxuu saaxiib dhow la yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale wuxuu saaxiib dhow la sii yahay madaxweynaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, waana ninka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu madaxweyne ka noqday dalka Soomaaliya ku xiray madaxweynaha Eritrea, isku xirkaasoo suuro geliyey in ciidamo Soomaaliyeed 30kii sano ee ugu dambeeyey noocooda aan la arkin, tayaysan, habaysan oo hubaysan, Eritrea ay soo tababarto, kuwaasoo markii dambe Soomaaliya laga soo dejiyey markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu la wareegay, islamarkaana qaarkood lagu baabi'iyey furimaha dagaalka si ula kaca, si Xasan Sheekh Maxamuud ciidan Soomaaliyeed aanu u dhismin, isagana nidaam darrada iyo qaabdarrada uu wadaa aanay uga hor imaanin. Haddaba Doctor Cali Siciid Fiqi soo noqoshadiisi maxay ka walax tahay, maxay ka dhigan tahay? Soo noqosho keliya kuma sinna, xitaa markii dib loo doortay, maadaama guddoonka baarlamanka stateka Maryland uu ahaa, wuxuu si gaar ah uu isula sawiray Lafta Gareen oo ma arkayse macnihii beejka madaxweyne Lafta Gareen ayuu soo dhigtay sawirkaasi. Waxaana meeshaasi laga fahmi karaa in Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisii iyo Cabdicasiis Lafta Gareen oo hogaaminaya dowladda Maryland ay meeshaasi ku kala guureen, islamarkaana Lafta Gareen uu fahmay markaan khayaanadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo maaweeladii ma arkayse macnihii muddada uu ku soo waday uu ku doonayey in aakhirka uu ugu dhammeeyo Cabdicasiis Lafta Gareen iyo maamulkiisii iyo weliba dadkan baaxadda leh qowmiyadda Maryland, qabiil walboo isugu jira, in ma arkayse dhulkoodii la qabsado oo iyaga loo dowladeeyo. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda ama aadka u odorasa waxay caddeeyeen in soo noqoshada Doctor Cali Siciid Fiqi ay ka macno tahay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ma arkayse uu soo laabtay, ayna kasii macno tahay in nabad iyo nolol ay ku soo noqotay nidaamkii, gaar ahaan stateka Maryland. Islamarkaana waxay kusii macnaynayaan in Lafta Gareen tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud uu saarnaa markaan uu toos uga degaayo ama uu ka degayba. Sida aan horaan tabinay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ku tuugtamay Lafta Gareen, u sheegay, ka codsaday in baarlamanka marka la furaayo, waa intaan baarlamanka la furine, in baarlamankaasi buuqa macnihii aanu ku furmin, ra'iisul wasaarihiisana aan laga tuurin. Tii iyada ahayd waa uu yeelay Lafta Gareen, laakiin shuruud baa jirtay in xukuumadda la kala bedelo, wasiirre ay ka mid yihiin Jaamac iyo Robow meesha laga saaro, oo isku shaandhayn haddii la samaynayana Lafta Gareen wixii dowladdaasi kaga aadan statekiisii uu gacantiisa kusoo qorto.
Isagoo taasi ka sii cararaya, madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan markuu Liibiya aaday, waxa uu intuusan Liibiya diyaaradda u qaadan shir uu la galay kooxda Damuljadiid, wuxuuna u sheegay in Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku soo maqan la gorgortamaya maalin dambe aanu la gorgortami doonin, oo haddii Liibiya uu ku soo noqdo in meeshii ra'iisul wasaarihiisii iyo xukuumaddiisii lagu mashquuli lahaa nimankan Raxweyn iyaga uu mashquulin doono. Waxaana magaalada Baydhabo uu u diray xubno Raxweyn ah oo aad u taqaanaan naagihii Hiraab, kuwaasoo loogu talagalay in dagaal ay ka kiciyaan magaalada Baydhabo, dadkana iska hor keenaan. Laba daraale, doorashada guddoonka baarlamaanka dowladda Mayland, Doctor Cali Siciid Fiqi, markii magaalada Baydhabo ay ka dhacdayna, waxaa Xasan Sheekh Maxamuud isla markii uu xiriir la sameeyey nimankii Digil iyo Miriflaha ahaa ama Mayland oo jikooyinka Hawiyaha ku dhex jiray, kuwaasoo aad u taqaanaan naagihii Hiraab, oo uu sheegay in ma arkayse bayaano isdabajooga ay ka soo saaraan, fawdadana meeshaasi ay ka sii wadaan. Waxaad moodaa madaxweyne Xasan qaabku u shaqaynayo inuusan ahayn qaab madaxweyne qaran, balse laakiin macnihii uu yahay sidii ciyaal suuq oo kale qaabkiisi rikaato, macnihii qofka walaalkii ku taag, maamulada burburi, ma arkayse isku cabsigeli, xuuxaaxi, waxaasi inuu ka shaqaynayo ayaa muuqata. Balse Lafta Gareen oo midaasi fahmay ayaa maalintii ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed magaalada Muqdisho lagu soo dhoweynayay, isagana wuxuu doorasho ka qabtay magaalada Baydhabo, waxaana soo baxay Doctor Cali Siciid Fiqi. Doorashada dadban oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka cararayay ayaana ma arkaysa macnihii hadda miiska saaran. Baarlamanka mar haddii uu dhisan yahay, waxaa weeye doorashadu way fududaan kartaa, sida uu sameeyey Axmed Madoobe. Xildhibaanadu hadda kala bedel ayaa lagu wadaa dowladda Mayland. Dadku waxay sugayaan xildhibaano hal mar la wada doorto oo ma arkaysa macnihii kamarad lagu qabto, laakiin xildhibaanada already dowladda Mayland macnihii shan shan, toban toban, sagaal sagaal, sideed sideed, toddoba toddobo ayaaba loo kala bedelayaa, waana la dhaarinayaa xildhibaanada cusub ee dooran lahaa madaxweynaha cusub ee stateka Maryland, ama ha noqdo Lafta Gareen ama ha noqdo qof kale. Marka maadaama baarlamanku muhiimaddaas uu leeyahay, ayaa Lafta Gareen waxa uu ku khasbanaaday in ma arkayse macnihii booskiisii hore uu usoo noqdo, isla markaasna uu ka tashado nimankan magaalada Muqdisho fadhiya oo dowladnimo wanaagsan iyo soomaalinimo aan rabin, oo 24 saacadood ku mashquulsan mooryaannimo iyo boob, dhac iyo kufsi iyo weliba sharaf darro magacii Soomaaliyeed oo dhulka galay. Haddaba Doctor Cali Siciid Fiqi wuu soo noqday, waxay ka dhigan tahay Lafta Gareen oo doorasho galay, sida jaamacadda SMC ay xaqiijinayso. Balse laakiin wakhtiga ayaa sheegi doona maalmaha soo aadan ama bilaha soo aadan haddii meydka cafiya aana la dhixin. Cabdicasiis Lafta Gareen oo doorasho qabsadaa dadban oo Xasan aan maamulin waxay ka dhigan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud dhulka uu galay, saacaddan la joogana Xasan aanu gacanta waxba ku haynin. Cidda uu ku tashanayay lambar kowna ay ahaayeen dadka Mayland oo uu rabay jaranjar inuu ka dhigto, markaas kadibna dhulkooda uu ku maamulo, qaybo ka midana intuu goosto uu yidhaahdo dhulkan waa dhul Hawiye, waxba uma yaallo qofka mayga ku hadlaaya, iyadoo cagsiga dadka maygana ay leeyihiin magaalada Muqdisho ayaanu kala barbar leenahay kana talin jirnay, sida sooyaalka uu sheegayo gobernatorihii ugu horreeyey uu ahaa Cumar Sheegow oo la garanayo, oo ahaa ma arkayse wiilka uu dhalay halgamaagii Xaaji Cumar Sheegow. Si kastoy ahaataba, magaalada Baydhabo ayaa hadda sanaadiiqdeeda waxay u diyaarsan yihiin doorasho, iyadoo Xasanna wixii Shabaab la arkayay ee isaga garabkiisii ka socday uu u soo diray gobolkaasi si macnihii dowladda meeshaasi ka jirtaa ay u baabi'iyaan, ay u burburiyaan gebi ahaanba. Laxanka Doctor Cali Siciid Fiqi, aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo baarlamaanka stateka Maryland dib loogu doortayna, halkaasi ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Dardaarankeenu waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Ramadaan mubaarak. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno Xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Annaga waxaan dareensannahay wax ku talagal ah oo la diiday in nagala talageliyo, oo la diiday in laga hadlo, oo loogu talagalay, naloogu talagalay annaga, oo dee markaan hadalnana naloo sheegayo waxyaalaha nagala rabo oo shuruudo iyo conditions leh, oo ka mid ay tahay: hebel xildhibaan ma ka dhigaysaan? Waa kuu daynaynaa. Kuwa kale waxaas ma bixinaysaa? Kuwa kale waa kuu diidaynaaye, annagaa inta kuu taagan ma yeelayna la leeyahay. Waaye waxyaalaha aan diidanahay. Marka maanta oo 2020-kii la joogo, 22-dii la joogo, Soomaaliyana ay marxaladdan marayso, ma aqbalayno in isbaare iyo baad siyaasadeed nagula sameeyo. Wax la yeeli karana ma aha. Waxaad tihiin xildhibaanadii Koonfur Galbeed oo lasoo doortay oo sharciga ahaa. Maanta waxa la dulmiyey oo jidka loo taagan yahay oo sida sharci darrada lagu haysto oo baadda loo haysto oo isbaarada loo dhigtay oo ra-iisul wasaaraha specially uu u dhigtay oo uu sharuudihiisa ay yihiin hebel oo aniga gurigayga ka shaqeeya xildhibaan iiga dhig, haddii kaloon ahayn arrintaas ii sameeya bese ay tahay shuruudda. Annagana ma rabno nin gurigiisa nin ka shaqeeya inaan xildhibaan ka dhignee, nin Koonfur Galbeed u shaqeynayaan rabnaa inuu uu xildhibaan noqdo. Haddii taas ay shaqaynayso, kuwii kaloo guryahaada ka shaqaynayo oo Boosaaso lagaaga soo diiday baa ka dhigi lahayd. Kuwii guryahaada ka shaqaynayay oo deegaankii adiga aad ka soo jeeday joogay oo Gaalkacyo looga soo diiday baad yaad u rakaateyn lahayd ood u celin lahayd. Gaalkacyo iyo Dhuusamareeb oo adiga deegaankaadi ah, kuwii adiga aad rabtay oo laga soo diiday yaad u celin lahayd ood ku qasbi lahayd. Annaga marka mana qasbi kartid, mana aqbalayno wax Soomaali aysan qabin in annaga korka nagala saaro. Aniga shakhsiyan 20 sano anoo jiro yaan diiday isbaaro qori wadato, isbaaro qori lagu wado yaan diiday 20 sano anoo jiro. Maanta anoo 50 sano jiro oo madaxweynihii Koonfur Galbeeda oo 2022-dii la maraayo, wallaahi baanaan aqbalayn. Nin kasta oo inka mid ahna haddii lagu sameeyana saasaan ka taaganahay. Qof kasta oo adinka inka mida, qof ii gooni ah maaha, yaan ka taagannahay. Waxaan rabnaa dowladnimada Soomaaliya in la ilaaliyo, dalka in loo turo sidii aan ugu turaynay. Waxaan rabnaa waddankan waa boogo badan yahay, waa la soo aruuriyey, waa la isu keenay, waa la isu dulqaatay, waa la ilaalinayaa. Wax magaratada habeen iyo maalin ka shaqaynayso dib u dhaca dalka oo habeen iyo maalin ka shaqaynayso inay dakane hor leh iyo dhibaato hor leh iyo qalaqaybin hor leh dadka Soomaaliyeed ku suubiso, inay joojiyaan, dib u dhacana ay ka daayaan. Wax allaale waxay mas-uuliyad ka timaadana ayagaa qaadaya mas-uuliyaddooda. Annagana Ilaahay baa markhaati ka ah. Waa ogtihiin waxa aan ka soo marnay dowladnimada Soomaaliya. Haddana mowqifkiiyaan ka taagannahay. Ma rabno inuu hal maalin dib u dhaca uu dhaco, ma rabno in hal maalin gadaal loo noqdo, ma rabno in dowladnimada Soomaaliya ayna eersato, ma rabno in maxay ahaydey aan Soomaaliya caqabad ku noqono. Weliga annagana kumaana noqono, haddana ku noqon mayno. Soomaalina waa og tahay ilaa iyo 60-kii xornimada lasoo qaatay ilaa iyo maanta Soomaaliya waxaan u taagnayn dowladnimadeeda iyo xornimadeeda iyo wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Haddana sidiiyaan ugu taagana, laakiin waxaanan yeelaynin dulmi annaga gaar noo ah. Waxay garan waayeen si ay dhiigga annaga ku bannaystaan inay hataa laba qof nagu soo daraan. Hadday rabaan inayna dilaan, aqligii baa ka dhumay. Si ay dhiigga annaga u bannaystaan waxay ahayd inay laba nagu soo daraan oo midna ay ka soo qabtaan Gaalkacyo, midna ay Boosaaso ka soo qabtaan. Waxaan ka wadaa inay laba, mid Hawiye ah iyo mid Daarooda nagu soo daraan yay ahayd si ay dhiigga annaga u bannaystaan. Laakiin adinka keligiina idin isbaaro idin dhiganaynaa waa wax dee aqli qof bini aadan uusan ku fikirin waaye. Waxa yaallana waa intaas waxaan isku hayno. Adinkaa xildhibaanadii ah lasoo doortay ah. Aniga shaksiyan go-aankayga kanaa idiin sheegay waaye. Waxaan rabnaa inaan horey u soconno, waxaan rabnaa laakiin inaan dulmiga diidno.